Yaa joogaa?
Haye, adigaa dira walinaya barnaamijka maanta.
Maya, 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 adaa inoo daadihine anoo Cabdiqaadirow hadalkiis kuma fiicnin.
Heesaha isku fiican.
Heesuumaan isku fiicanaya, hees haddii la idhaahdo mooyaane hadalka iskuma fiicnin.
Haye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel aad joogtaanba waxaanu idin leenahay Jumca Saciid, Jumca mubaarak.
Yaa garanaya?
Maanta waxaa marti inoo ah fanaanada caanka ah. Mataqaana horta yaa garanaya? Asalaamu calaykum Mawlid. Calaykum asalaam walaal waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca wanaagsan baan idin leenahay. Inantaa dhinacayga fadhida maanta yaa garanaya? Haliyey reer Somaliland Ibraahim kaliya laab, soo dhawo walaal.
Wicdi garato waa leeyahay.
Haa.
Malaha heesuun bay dadku igu yaqaanaan mooy.
Ya mee way ku garanayaan baan umalinaya dadku.
Soo saara dhe, soo saara.
Ku soo yaaca, soo yaaca. Hashan soo saarayso.
Wallahi inankaas gartay Faysal Boos. Faysal Boos, aad baan kuu salaamayaa. Ifraaxgiisa buu soo qoray.
Hargeysa, Ifraax Hargeysa.
Aad baad mahadsantiin.
Ifraax.
Waxaan islaa laguma garanayo malaa markaad meelaha ka hadlayso dad life ku jirto.
Waa inanta aan aqaan. Cabdicasiis Hargeysa.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Nimco deg ayuu yidhi ninkaasi.
Macadegan ma yihi.
Salaan saaxiib kaliya laab Ibraahim. Okay.
Asxaabta aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Ifraax Hargeysa weeyaan, waad garateen. Waxaan islahaa markaad heesayso un mooyaane markaad meelaha life gasho malaa cidi ku garan mayso, sababtaa life ma gelin anugu weligay. Waa markii igu horreysay ee janan oogo life isoo istaajiyo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idiin wada salaamayaa. Inta samaha jecel aad baan idiin wada salaamayaa, kal iyo laab. Intay taageerta, inta xigaagiska taageerta, dhammaan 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 waan idin salaamayaa.
Maanta waa marti inoo ah Ifraax Hargeysa. Waad sheegteen Ifraax, dacaan baaba tahay Ifraaxe.
Way garanayaan waayo fanaanadoodii ma yihiin.
Waa la yaabay, waa la yaabay.
Aad aad aad.
Waaye, laakiin ma laga yaabaa inaad gaadho Soomaaliya?
Maya, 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 anugu ma socdo Soomaaliya, ma kala garanayo. Ani Hargeysa la Hargeysa xor ka deg, ma cid baa iga yeelaysa? Waa maya.
Yurubgooyelkii kala baxna reer Muqdisho.
Odhan mayna Yurubgee waa inintani ilkeeda waxaa suus baa galay, ilkana lagalama bixin ya. Aniga laakiin magacii weynaaba wata magaalada.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Gabadhan waa muwaadinad, waa reer Somaliland. Ifraax Hargeysa la yidhaha. Markaa Hargeysa Muqdisho uma rarayso, waa madnuuc wey.
Dee magacii Hargeysa Muqdisho ka deg,
Suwaal Bakistaan, suwaalkii Bakistaanida in loo soo geliyana ma karayso Yurub.
Allah Cabdiqaadir.
Yurubgeeya suwaalkii Bakistaanida Muqdisho inaad tagto ma laga yaaba?
Laakiin Maya, Muqdisho taas waa su-aal, su-aalahaas xujada inaga daaya. Muqdishona uma socdaan. Waan idiin sheegay, waxaan idinku yidhi magaca Hargeysaan wataa, maadaama Ifraax Hargeysa la yidhina Hargeysa ayaa Muqdisho ka degaysa, cidna inagama yeelayso. Ma magaalada raraa? Waa maya. Ma fahanteen warkayga?
Ifraax waan ku salaamay. Rayaan Ayman waaya. Khadarow, dad ilaa 100 gaadhayaa ku jira, haddana hal buu filaayay. Imsaa daawanaya? 200. Dee niyo mobilkayga caadi maaha, 200 oo qof baana daawanaya.
Wallahi.
205 iyo caadcaadiya ma. Okay. Yaa ka raba Muqdisho? Warniyo Muqdisho horta maxaa dadka kula soo carartaan? Annagu Muqdisho maba naqaano horta, weligaa ma aragtay Ifraaxa Muqdisho?
Maya, weligay ma arkin anigu. Haddaan arkay xitaa waa dad Soomaaliyeed, dee dad Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ayaa noolaaleeyey, laakiin dee dadaan isku qadiyad nahay maaha, laakiin waa dad Soomaaliyeed, isku af baanu nahay, isku jinsi baanu nahay. Dee waanu heesi karnaa oo way noo heesi karaan oo heesadoon dhegeysan karnaa, kuwayga way dhegeysan karaan, laakiin taga faral maaha dee, qadiyadeeda ayaa halkaan kala dhigtay. Marka waxbaa cadhoon baan leeyahay, wiilka yaa kaa raba Muqdisho le, aniga intaaba igu filan Muqdisho haddaan la
Hargeysa Somaliland ku filan. Ifraax, Ifraax waa muwaadinad dhiiga iyo dhuuxa ayay Somaliland raacday. Waliya bile Yurub geeya intaad u yeedheen baad macaa gawsihii kala baxdeen.
Cabdiqaadir oo naga daan, fanaanad baan horta siyaasada iga dhigayaa.
Dee iyagaa naga dhigaya.
Anigu Fanaanad baan ahay, fanaaniintan afka Soomaaliga inta ku hadasho oo dhanba fanaanad baan u ahay. Laakiin sidee anigu imika weli waxaan joogaa Hargeysa, Muqdishona ma tegayo oo ma socdo, dan iimay gelin weli. Yaa. Marka ayay Muqdisho yaa kaa raba iyo yaa kaa doonaya iyo waxaas iska dhaafa.
Saxaad weeg, Muqdisho ma nabcin. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliyeed.
Waa dad Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed.
Waa caasimad dad gobi ku nool yihiin. Walaal, waanu jecel lahay. Hargeysana waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Muqdishona waa caasimadii Soomaaliya. Waa laba caasimadood oo walaal ah.
Dee marka haddii tii aan u dhalanay haddaan taageersanahay nala yaabin, waa u
Walaal, waanu jecel lahay Muqdisho. Muqdishona waanu soo dhawaynaynaa Somaliland, laakiin haddaad doonaysaan inaannu idin jeclaanno oynu walaala noqonno, Meeshii aanu ku dhalannay iyo caasimadayada iyo Somaliland hanoo diidina.
Dee nala taageera.
Soo maaha?
Hargeysa waa Soomaali ayuu ku leeyahay. Waa run, waa Soomaali. Hargeysa waa Soomaali. Muqdisho Soomaali baa degta, Hargeysa Soomaali baa degta, waan ognahay, laakiin waa Somaliland.
Haa, haddaba waxaad ugu yaro dhufataa heestii xornimo sumadlaa wanaagga sitoosadkii sareeda
Maya, taas fanaaniin baa qaadaysay, anuma qaadaya, waa ceebe. Fanaaniin baa qaadaysay, Hodan Cabdiraxmaan iyo Yurub Geenya qaadayay.
iyo Yurub Geenyo.
Anu heesahayga hadday wax iga soo weydiistaan unbaan ugu dhufan yar yar ya.
Okay, waayahay, maxaad ka codsanaysaa fanaanada caanka ah ee codka tolmoon Ifraax Hargeysa oo ku jirta fanaaniinta ugu cadcad ee ugu caancaansan xidigaha geeska, Ifraax Hargeysa? Aynu ka baxno siyaasadda. Walaalahayga Muqdisho Waanu jecel Walaalahayga Muqdisho waanu jecelnahay.
Waan idinka qaaday walaal. Aad baan idin salaamaya.
Muqdisho annaga waxba may samayn.
Aad ana waa fanaan, waa dad Soomaaliyeed.
Waa dad Soomaaliyeed.
Waan tegi karaa, waan ka soo heesi karaa, laakiin wax dhibaato ma jirto. Laakiin hadda dan iyo imika dee dan uma lihi oo dan ii geyn kartaa ma jirto hadda.
Somaliland baa nagu filan, iyagana Ilaahay intooda ha u barakeeyo.
Haddii waa dad walaalihiin.
Waa dad walaalaheena weliba dhibaataysan, Ilahay dhibtaa ka saara. Laakiin wax jirta Ifraax, waxaa jirta walaal koox aan Muqdishona waxba u tirayn, Somalilandna wax yeelin, 24-ka saacadood dadka sii kala fogeynaysa.
Amiin, insha Allah.
Dadka reer Soomaaliya waa gob, beelaha Soomaaliyeedna waa gob, ummadda reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somalilandna waa gob. Laakiin miduun baynu isla diidanahay: war Jamhuuriyadda Somaliland noo oggolaada, annaguna aanu idin jeclaano, aynu iswada jeclaano. Markaad naftaada waxaad la jeceshahay la jeclaato, waxaad naftaada la jeceshahay markaad nafta walaalkaa la jeclaato ayuu jacaylka imanaya. Laakiin wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Gobollada Waqooyi Galbeed Soomaaliyaa xukunta. Maxay Soomaaliya xukuntaa? Garowe iyo Kismaayaana xukumay.
Waxaa garan Cabdiqaadirow.
Okay. Mawduuca waan ka baxaynaa, iyaga ina gelinaya.
Mawduuca naga saar
Heestii xaajiga noo qaad.
Heesta qaadaatee malarhkii xiisa lalaaya, jacaylka laabaha lulayay doonayaan dadku. Haa, dadkuba jacayl baa wada lulaye.
Haye.
Yaa.
Haye, Maxamed Cali, su-aashaadana waadna weydiin kartaa. Okay, waaye waan idin ogolaanay haddaan nahay ree dowlad deegaanka Soomaalida. Waan walaal, waan ku soo dhaweynaynaa.
Alla, I love DDSI, aad baan u salaamaya, waan jecelahay. Waxaa kasoo jeeda xaajigayga Maxamed Ciro Ayaa u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dowlad deegaanka Soomaalida, soo maaha?
Caruurtayda yarar baa ah. I love DDSI, aadna waan idin salaamaya.
Haye. Okay, dadku way isdhaleen, way wada dhasheen, waa ul iyo diir, waa xidid iyo xigaal, waa gacal iyo sukay, meel way joogaanba. Inta maha jecel ayuun baynala hadlayn, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa walaalo. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa dad ay Soomaaliyoo dhani ku nool yihiin. Aynu qodobkaa ka baxno. Waayahay, Somaliland baa lagu hodmaa, Somaliland baa lagu hodmaa, inoo qaad baa lagu yidhi.
Ma dhulkaagay doonayaan? Dhulkaaga, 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 dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu degaa, halkaasa, halkaasa. Heestu jamac bay ahayd laakiin.
Kooxdoo dhan baa wada qaada.
Waayahay, heesta noo qaad.
Mid aan leeyahay baan in yar uga qaadi, in yar.
Maasha Allah, janan uga Ifraax salaan qaaliya kaliyaab walaal.
In yar baan uga qaadaya mid aan leeyahay, ka war.
Haye haye.
Weliba iyagu igama dalbayaan.
Haye, sug hadda, magaalada ayaad Somaliland, magaaladee ayaad ugu jeceshay Somaliland?
Qaraami bay doonayaan, qaraami. Qaraami baan u qaadayaa boogahaaga dhayo. Okay, boogahaaga dhayona xoogaa baan idinka qaadi, qaraamina waan idin qaadi. Qaraami baan u qaadayaa, sug.
Haye.
Cadceedu hadday casaanayso, adigoo cawday kuma canaanteene.
Allah yacisag, Allah yacisag, haye.
Ila jiibi.
Haye haye, waay.
Heleeloy, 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 helaga marhalo halo siyaye.
Caleeg caleeg caleeg, Allah yacisag. Waay dumaashi, waan ku salaamay maadaama uu ku qabo nin reer hee Ogaadeen ah.
Ogaadeen.
Kal yalla waan ku soo dhaweynaynaa.
Aad baan kaaga qaaday, aad, aad, aad.
Wax kale ma haysaan ileen maanta waa jimce. Okay. Heesta misigii baa naga maqan raalli ahaada waaye.
May waan May waa
Heesta ma taqaanaa? Heesta Khadra Daahir qaaday tidhaahdo Dardaaran, ma taqaanaa heesta?
Boogahaaga dhayo ayay.
Okay, Beegaha Gadhayo ugu dhufo waayo.
Ah, waxay ahayd Boogahaaga Dhayo. Maxaan ku baranulaaday, maxaan baad kaaga soomay banaanka, maxan wareegay wareegay banaanka, maxaan wareegay wareegay, muxuu kalgacay ibadi kalgacaylku maxan bilameel jiifay ruuxan ibirnaxayn intaan u barooran lahaa barooran lahaa, nafiicay bogso bogso, adigu boogahaaga dhayo.
Naf yahay bogso bogso, adigu boogahaaga dhayo.
Saasay
Allah yacisag yaa.
Waxay doonayaan qaraamigii, qaraamigii.
Qaraami heestii ma u saarnaa?
Indhaha qalbiga.
Ma heestaa ka daa, heesta waxaan u saaraynaa.
Eeg ma fogo
Cali Gabadha waa mar waa laga xishoodo, lacugtaadu way qurux badan tahay kulaha.
waxaanay. Ogaadaye.
Saas miya?
Saas waaye.
Qaraamigii ku celiya.
Qaraamigii aniga kusoo celiya.
Waaye. Hees kaloo macaan inoo soo qaadaynu wada qaadno heesta.
Khadra Daahir.
Heesta Khadra Daahir.
Dardaaran miyaa?
Dardaaranku waa haa. Dardaaranku waa sadweyne, dugiyo dhaxal weeye, hadhaa hasiidayninay maqal. Dabkii waa hore guba, dambaska waa laga guraa, haddaad dib ugu joogsatana adiyo doqoniimada. Hadduu nimeri ku dago, digniiba laga qabaa, hadduu kugu daro mar kale, adiyo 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 doqonimada.
War waa taas.
Qofkii dulkaaga kaca degmada waa laga raraa.
Qofkii dulumkaaga kaca degmada waa laga raraa, haddaad sii dugashatana adiyo doqonimada. Dantaydana ila dhame, midaadana yaan la dayin, wuxuu isla doon. WhatsAppkaana laga daayo garaacista. Waa yahay, maanta waxa marti inoo ah jimco wanaagsan baan idin leenahay dhammaantiinba.
Caydu waa ceeb.
Iska caytamaan kuwa caytamaya waa yaan la caytamin. Walaalayaal, aragti iyo fikir waxaad haysaan soo dhiibta, heesaha waxaad rabtaan soo weydiiya fanaanada caanka ah ugu caansan xidigaha geeska, Ifraax Hargeysa. Way wada asturan tahay.
Asturanay walaalo, wax macaysa sawniga shalmada
Dadkeenu. Kaa kule inaanu tukan baaba laga yaabaa.
Marwo, marwo.
Waa marwo, ha laga xishoodo.
Ceeb, ceeb, cayda ceeb.
Caruur waa
Horta anoo cayda ammaanun baan u arkaa, iska wata hawshiina.
Hambalyo.
Kordhe.
Xaafun qaad Khadra Daahir, Khadra Daahir.
Xaafuun.
Waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, weli beerka xuushadu wakaa babanaye, bastay weeye cudurkii waygu sii ballaadhe, boholyowma daaye, naftaydan haan badbaadshay, haddii aanan balaayo buulkayga kaa gelinay, sinkana xijaab odhanay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bam baram bam bam. Allah yacisag Khadra Daahir, waan salaamaynaa.
Aad baan
Khadra Daahir Cige, fanaanadii codka tolmoonayd ee hobolada waa beri Hargeysa joogtaa, soo ma Khadra Daahir?
Sare waan idinka qaaday dhammaantiin.
Haye, waxbaa ka dhacay.
Horta maan arag jacaylkay rabaan.
Haa.
Horta maan aqoon jacaylka.
Jacaylkeeda. Allah.
Horta maan arag dhibtiisa, horta indhahayga ooyey ilmada lama qubin xubiga, horta ereyada kalgacal kuma odhan qofaadmiya. Wataa way dhan tahay.
Heesta waxay tiri weji karax, weji karax inoo qaad, Ifraax. Okay.
Ya.
Weji karax.
Weji karax waxay ahayd teestii iigu horreysay baabay ahayd weji karax.
Heestaa horta qisadeedu maxay ahayd? Haye.
Waxa weeyaan laba calaf wadaagta haddii ay waxyeeliyo weji karah liimooye kala waayan xiisaha waan jacayl male sidan ku wanaagsanayn miyuu diiday waayo nasiibkii wacnaan jiray xaggee buu warabka leeyahay ayaamaha wakiinayaa miyay wada jirkeeniyo noloshee. Way dhan tahay, way dhan tahay.
Way dhab tahay. Allah yacisag, Allah yacisag. Xaggee joogtaa Mujaahid maanta? Waxaanu joognaa
Joognaa Hargeysa.
Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee bilan ee boqoran, xaafadii shacabka ee ugu quruxda badnayd magaalada Hargeysa.
xaafadda shacabka,
Shacabkii Hargeyso shan habeen cirkii helay.
Fanaan Soomaaliyeed baa heestaaba qaaday, soo maaha?
Haa.
Cabdiqaadir Macalin
Shimbiraha cidoodiyo raha sheekadiisii shamareer u diraya ayaad sharafkooda leedahay.
Cashuurta soo bixi.
Hargeysa, cashuurta soo bixi.
Soo bixi.
Bulshay soo bixi cashuurta, bulshay soo bixi cashuurta, soo bixiya idinkuna cashuurta, wariyaha cashuurta Facebooka, cashuurta Internetka.
Soo bixiya cashuurta, soo bixiya.
Waa yahay, Muqdisho goorma iman, saaxib?
Muqdisho waan imanaynaa haddii Alla idmo, hadday dani naga soo gasho.
Haye, marka laydin imaadaba, qofkii idin imaadaba waxaad ka dhigaysaan maxaan ku dhahay, waxaan la aragoon la maqal. War martida lagama sheekeeyo, baraha bulshada laguma faafiyo, ee lama caayo. Waa ceeb. Maxaa laydinka soo doonayaa maanta? Yurub Geenyo Facebooka laba iminka bil bay haysataa, sida loo aflagaadayna, sida loo caayo. Ilkihii iligii aad kala baxdeenna inanta u soo diray. Ilaahay baan idinku dhaashay. Waayo jiranooga salaan sare waan kaa qaaday, walaal Maxamed. Okay, Ifraax, ugu dambayntii.
Ugu dambayntii waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa Dhammaantiin inta halkaa ku jirta oo dhan waan idin salaamayaa.
Muqdisho, dhammaan.
Hargab yar baa jira, maxay ahayday, cunaha iska yara xidhan, kadis baa laysku qabtay. Marka maxay ahayday, hanala dulqaato. Aadna waan idin salaamayaa si aad u dhantihiin.
Okay, Ugu dambayntii maxaa heeso Maxaa heesa aad u soo wadaa bulshada?
Dhammaantiin. Inta samaha jecel.
Heese macmacaan sanadkii Cusbaabaa soo socda.
Heeso waan soo wadaa. Insha Allah waan soo ooda imika shan midh oo waxaaban hayaaba oo cusub ayaan rabaa inaan ooda saa uga soo qaado mar keliya. Ugu yaraan inta ay shan heesood ugu yar tahay ayaan rabaa inaan, waayo markii hore xaalada jiray, hooyo ayaan iska ahay, waan dhaldhalayey, waan umulayey, xaaladaha iga iska badnaa. Laakiin xoogaa imika waan yara nasanaya, insha Allah haddii Ilaahay idma xagga heesaan u jeedsanayaa. Hadday heesahaygu idinku yaryihiinna waxaan leeyahay bulshada waan idiin soo badinayaa insha Allah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, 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 waad salaamantiin.
Heesta heesaha Wax ma nooga yara taaban kartaa waxoogaa, midhiyo laba?
Intay jecel, anna waan jeclahay. Heesaha May, heesahaas waxaa la rabaa un in qabtunay ku war helaan dadku, inay iyagu haa soo baxan inay dadku helaan.
Heesaha aad soo wado. Ay qabta ku war Iminka markaan doonayo inaan fanaan noqdo, maxaan ka bilaabayaa anigu matalan jalanooga ahaan? Waxaan jecelahay inaan heesaha wadanigaa qaado.
Aad bay macaan heesaha Wadaniga ah waa heesaha ugu xamaasada kulul, waa heesaha ugu macmacaan.
Inaan waxaan jecelahaa.
Weliba dadka qurbaha jooga heesaha aad kuu jecelyihin waa heesaha wadaniga ah. Heesaha wadaniga aad bay u macaan yihiin.
Inantaas waxaa tiri Yurub Geenyo Xidigaha Geeska ma ku soo noqonaysaa?
Yurub waa fanaanadeedii, waa Xidigaha Geeska uun mar walbana way tahay. Huuna macaan, aad baan uga xumahay inaad Yurub Xidigaha may kusoo noqonaysaan na weydiisaan, sababtoo ah Yurub Xidigaha meelba kamay teginba. Waa walaashood, waa inantayadii weeyaan, waa dadkii ay ku aas-aasmeen. Marka taasna de waydin iska arki doontaan inay bannaanka ka ahaatay iyo inay kusoo noqotaba. Kolley ishiina macalin idiin noqon doontaa.
Okay, allahuma salaama kala. Okay, sax waa yahay. Waa yahay. Haddaba waxaynu leenahay waa yahay, maasha Allah, noolow Ifraax Hargeysa. Dalmar Saciid, halkan horta waxaynu ka salaamaynaa si gaar ah dhammaan Xidigaha Geeska iyo fanaaniinta afka Soomaaliga ku haysta oo dhan meelay joogtaba.
Reer Muqdisho cayda iska daaya, ceeb. Anigu dalka Muqdisho ma necbi, waa jecelahay, dad Soomaaliyeed baa ku nool, laakiin Somalilander baan ahay. Somalilanderna maa lai diidan yahay?
De maxay kugu diideen horta?
Laakiin caayada iska daa, ceeb weeyaan caayada, caayada weeyaan. Anuu haddaad caytantaan xitaa waxaan u arkaa ammaan.
Ammaan, haa, ammaanta
Laakiinse anigu Soomaali ma necbi, Soomaali waan jeclahay, waan ka dhashay. Soomaaliyana ma necbi oo dad Soomaaliyeed baa ku nool, laakiin Somalilander baan ahay. Somaliland baan u dhashay.
I am Somalilander.
Caydaa la joojiyo. Haddii la idhaahdo aanu Xamar ma dhalin, Somaliland ma dhashay.
Horta Xamar baabay nacsiinayaanba dadka. Maxay horta dadka ugu qasbaan Muqdisho iyo Soomaaliya iyo midnimo iyo yah? Weliba maaha Soomaaliya oo dhan, waa koox yar oo nolosha ka dhacday. Kuwaa isku daalin mayno aad iyo aad. Okay, waa yahay. Maanta waxaa mar labaad marti inoo ah fanaanada codka tolmoon Ifraax Hargeysa, fanaaniinta ugu caansan Xidigaha Geeska, oo muwaadinada runtii dhiigga iyo dhuuxa Jamhuuriyadda Somaliland ka raacday runtii xaqiiqatan. Ugu dambeynta, Ifraax Hargeysa, maxaad kusoo gebagabeynaysaa maanta maadaama aad dadkeena marti u tahay? Xagga wadaniyadda maxaad ku dhiirigelinaysaa dadka qurba joogta ah? Bal hadda.
Dadka qurba joogta waxaan leeyahay dalkiina Soo eega dalkiina, dib u soo eega dalkiina, wax ku darsada dalka saa adu wadaanad u dhisteen quruxda badan le u dhisa. Yaa Hargeysa way weynaatay, koone ilaa koone dee lama soo koobi karayo.
Dadka qurba joogtaa waxaanu leenahay Hargeysa yaana idinka buuxsamin, annagay naga buuxsantay iminka.
Idinka buuxsamin Hargeysa, walla way buuxdaa.
Wallaahi way buuxdaa, yaanay ka buuxsamin, baaqiga ka soo gaadha caasimadda aynu dhisanno, waddooyinka aan dhisanno, dalka aynu ka shaqayno.
Laakiin dadka reer Muqdisho way caytamayaan.
Maaha reer Muqdisho, reer Muqdisho maaha.
Maya wallaahi Muqdisho dhilo maxaydaas hayaan ceeb.
Maaha reer Muqdisho.
Waay.
Waa in yaroo xanuunsanaysa oo naxliya wey reer Muqdisho.
Maya, maya, maya. ceeb weeyaan wallaahi.
Dadka ma wada.
Gabadh sadaha oo meel soo fadhiisatay in la caayo ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Ani Muqdisho ma necbiyo, laakiin cayda ka daaya.
Ifraax Hargeysa nolow Ma intan ammaanaysaa badan 90% waayahay.
Wax Somaliland la dhahaa way jirtaa, annaga way noo jirtaa haddaan adiga kuu jirin.
Yaa ku aqoonsan war yaa?
Annagaa is aqoonsan, Ilaahay baana
Annaga Ilaahay baana aqoonsan, laakiin adigu aqoonsiga maxaad
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah baa ku taalla halkaas. Ilaahay baana aqoonsan, aqoonsina cidna ugama baahnin, xitaa weligood iyo cidnana aqoonsanin, laakiin dad walaalo Soomaaliya baynu nayaynaan iscaayin, ceeb.
Maasha Allah Iyagu aqoonsiga maxay ku heleen horta? Ma aha in siyaasadna la geliyo, laakiin aqoonsigii iyo baasaboorkii maxaad ku haysaan? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. 26 sanaad qaxooti tihiin, 22 AMISOM dee idin dhibaataynaysa, nabad ma haysataan, horumar ma haysataan, kaamam caydhi aad ku jirtaan. Bal aqoonsiga iyo baasaboorka wax ku hela. Anaga Somaliland baana la idhaa waryaa waa yahay. Okay.
War waan idin salaamayaa.
Waa idin
Aniguna waan sii degdegay, meel baan ku degdegay.
Haye, heesti, heesti.
Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Intaas samaha jecel, wanaagga jecel, maxay taageerayaasheeda, inta Xidigaha Geeska taageerto oo dhan, inta Janan Ooga ku xidhan oo dhan, aad baan idin salaamayaa saad u dhantihiin. Laakiinse caydaha la joojiyo, war cayda joojiya, war Muqdishona ma necbin, cayda joojiya, ceeb weeyaane.
Intaa waxaa laynagu aflagaadeynaya.
Bismillaahi raxmaan war yaa Cabdiqaadir, war cay badanaa dadku bisinkee.
Intaa waa Somaliland.
waxay nagu caayayaan Calankaas tawxiidka ku qoran yihiin.
Waa calankaa tawxiidka
Calanka tawxiidka ku qoran Ilaahay baa jecel, annaguna waanu jecel lahay. Marka cayda naga daaya walaalayaal.
Naga daaya heestii calanka.
Heesaha iyo af Soomaaliguna way naga dhexeeya dee, ceeb maa qadiyadu, laakiin nagama dhaxayso.
Hanugu mashquulina maadana waayo heestii calanka, heestii calanka ustaad marka.
Heesta cad.
Heestii calanka sama kuwa ayaynu wada qaadanaa. Okay, kusoo gabagabeynaynaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meelaad joogtaanba. Yurub Geeyaa noo hadhay, Yurub Geeyo, Yurub Geeyo ilkihii loo geliyo qurux badnaatay ayaan iyadana life la soo gelaynaa insha Allah bismillaahi kariim, oo ka raysatay magaalada Muqdisho.
Yurub Maxamed
Heestii calanka ayaynu qaadaynaa. Okay, heestii calanka. Haye, kow, laba, saddex.
Sama kuwa.
Samo, haye, kow, laba, saddex. Samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, sarreeya calanka suran bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalyo suban kugu salane, sama kuwaar, hambalyo suban kugu salane, sama kuwaar, geesiyahashi naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, geesiyahashi naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooga dhowrsan kugu salaane, sama kuwaar, xuskooga dhowrsan kugu salaane, sama kuwaar, guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystaye dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane, midnimo walaalnimo gobonimo, midnimo walaalnimo gobonimo, islaannimo kugu salaane, saamow saamihiyo, islaannimo kugu salaane, saamow saamihiyo, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad baan idin salaamayaa. Soo noqodkiina dambe iyo anigoo codku ii furan yahay oo saa u dananayo insha Allah.
iyadoo Heesaysa oo miisigii iyo kamankii iyo wixiiba haysa ayaanu ka soo duubi doonaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Aad baan idin salaamayaa.
Pageka iyo Facebooka Janan Ooge waxaad kala socon doontaan dhammaan xigmad iyo xikaayaad, barnaamijyo xiise leh, wadaniyad iyo dhiirigelin.
Abwaankana waad uga soo duubi. Abwaankana maalin dhubad live la soo geli.
Laabsaalax Soo maaha?
Laabsaalaxa.
Laabsaalaxna waan la soo geli, saaxiibkayga qaaliga ah, abwaanka dhabta ah ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn tahay. Yurub Geeyo iyadana waan la soo geli doonaa.
Aad iyo
La socda barnaamijyada xiisaha leh. Waxaan idinku salaamaynaa dhammaantiinba, aniga iyo Ifraax Hargeysa.
Aad baan idin Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan iyo intaynu hawada ku kulmi doono, waa anigoo ah Janan Og iyo Ifraax Hargeysa. Waxaan idin leenahay fii amaan illah wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.